Waa galab Isniina, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 10. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 4-tii galabnimo, waxaana idaacadda galabtii wararka VOA da idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadeena galabnimo ee galabta iyo wararka VOA dana waxaa ka mida warbixin ku saabsan ilaa iyo 35,000 oo arday oo maanta Muqdisho u fadhiisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad.
15,541 weeye gabdhaha maaragtay imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan barnaamijkii Ilayska VOA da oo toddobaadkan ku saabsan iscafinta iyo ahmiyadday u leedahay colaadaha, gaar ahaana bulshada Soomaalida.
Wiilkayga halka wiilaan ka qabay, afar gabdhoodaan bal Allah ii daayo. Jidka asoo iska socdaa la dilay. Sabab loo dilay ma yaqaano, sabab wax loo qabto lama yaqaano. Haddana farasbatan oo ku fiiqa, hebelaa dilay, kanaa dilay. Marka annaga haddiiba Ilaahay xisaabtiisa wiilkii uu tago soo noqonaynin, qofkan cafiyan uusan la dhihin, hadda xisaabta Ilaahna laga fakeraynaa jirto.
Qodobadaasi iyo warar kale oo barnaamijkii ciyaaraha iyo kuwo kale ay ku jiraan ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhawaada warkeennii caalamkoon idiin akhriyo. Xisbiyada midigta fog ayaa guulo waaweyn waxa ay ka gaareen doorashada baarlamaaniga ah ee Midowga Yurub, ayaga oo guuldarooyin waaweynna u saariyey dhabarka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha Austria Karl Nehammer. Dalka Faransiiska, xisbiga midigta fog ee NR ta loo yaqaanay hogaamiso Marine Le Pen ayaa guulo kasoo hoyey arrintaasi oo sababtay in madaxweyne Macron uu xalay kala diray golaha baarlamaanka kuna dhawaaqay doorashada baarlamaaniga oo wakhtigeeda laga soo horumarinayo. Tallaabadaasi ayaa loo arkaa qaraska tuurnimo siyaasadeed oo uu ku kacay Macron, maadaama xisbigiisa uu doorashadii Axaddii kala kulmay jab weyn oo kasoo wajahay halkaasi. Haddii uu lumiyo doorashada uu ku baaqay ee 30-ka bishan Juun, waxaa suurtagal noqon doonta inuu xilka ka dego 3 sano ka hor inta aanan la gaarin dhammaadka muddo xileedkiisa oo ku eg sanadka 2027-ka. Dalka Jarmalkana waxaa guulo lama filaan ah gaaray xisbiga midigta ee AfD, kaasi oo kasoo kabtay fadeexad hareysay musharaxiintooda ugu sarsareeyey. Xisbiga ayaa helay 16.5% codadkii la tiriyey, iyadoo marka loo eego doorashadii 2019-kii haatan ay ka sarreeyaan 11%. Xisbiga hogaamiyaha dalka Jarmalka Scholz ee Social Democratic ayaa isna waxa uu ka hoos maray midigta, iyadoo oo markaasina uu guuldarro siyaasadeed ay kasoo gaartay halkaasi. Dhanka kaletana, xisbiga midigta fog ee ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa isna sii xoojiyey kuraastoodii baarlamaanka Yurub kadib markii ay guulo waaweyn ay kasoo hoyeen dalkaasi Talyaaniga doorashadiisii dhowaantaan dhacday. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu dhammaystiro heshiiska lala gelayo Sacuudi Carabiya, kaasi oo uu ballan qaaday in Mareykanku uu ku daafaco boqortooyada, islamarkaasina qayb ka ah heshiiska looga gol leeyahay dhiirigelinta xiriirka diblomaasiyadeed oo dhex mari kara Riyaad iyo Israel. Waxaana sidaasi Axaddii qoray wargeeska Wall Street Journal ee soo xiganaya sarkaal Maraykana iyo sidoo kaleeto kuwo kaloo Sacuudiyiina. Heshiiskan suurtagalka ah oo ay si weyn uga shaqaysay Maraykanka iyo mas-uuliyiin kaleeto oo reer galbeed ah ayaa toddobaadyo waxa uu ahaa mid lasoo waday, waxaana qayb ka ah markaasi xirmo ballaaran oo ay ku jiraan heshiisyo nucleara oo dhex mara Maraykanka iyo Sacuudiga, tallaabooyin loo qaadaya dhismaha dowlad Falastiiniya iyo sidoo kaleeto soo afjarista dagaalka Gaza ka socda, halkaasi oo dadaalo xabad joojin ah oo bilo socday ay ku guuleysteen in ay nabad ka keenaan, ku guuldareystaan aan raahde. Ansixinta heshiiskaasi oo Wall Street Journal uu soo qaatay wargeeska la yiraahdo ayaa waxaa loo yaqaanaa heshiiska isbahaysiga istaraatiijiga ah, wuxuuna u baahnaan doonaa saddex meelood laba meelood codadka aqlabiyadda sanadka Maraykanka si markaasi loo ansixiyo, taasi oo ay adkaan doonto in la helo haddii aan heshiiskaasi lagu xiriirin xiriirka dhex mari kara Israa'iil iyo Sacuudiga oo muuqda. Heshiiskaasi ayaa qayb ka ah waxa loo Qaabeeyey in uu u egyahay, ayaa layiri, heshiis amni wadajir ah oo Washington ay la gaarayso Jaban, sida uu wargeysku soo xigtay, isagoo markaasi xiganaya saraakiil Maraykanka iyo Sacuudi Arabiyaba ka wada tirsan. Israa'iil ayaa waxa ay xoojisay duqeymaheeda qarsoodiga ah ee Suuriya ee dhanka goobaha hubka, wadooyinka saadka iyo sidoo kaleeta taliyayaasha xiriirka la leh Iiraan. Toddobada mas-uul ee gobolkaasi ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka hor hanjabaada buuxda ee weerarkaasi ah lagu qaaday xulafada muhiimka ee Tahraan ee ururka Xisbullahi Lubnaanta. Weerarkan cirka oo dhacay labadii bishii bishan aynu ku guda jirno Juun ayaa lagu dilay 18 qof oo uu ku jiro taliye ka ahaa ilaalada kacaanka Iiraan meel sare, kaasi oo lagu beegsado goob hubka lagu keediyo oo qarsoodi ah oo ku dhow Xalab. Saddex ka mid a ilo wareedyada ayaa sheegay sidaasi. Bishii Meyna weerar xagga cirka ah ayaa lagu qaaday kolonyo baabuur ah oo kusii jeeday Lebnaan oo markaasi waday qeybo ka mid ah, sida la sheegay, gantaalo iyo saraakiil ka tirsan Xisbullaahi, sida warka uu sheegayo. Dowladda Switzerlandna waxa ay sheegtay Isniinta maantayta ah in 90 wadan iyo sidoo kaleeto ururo caalami ah ay ka qaybgeli doonaan shirka nabadda Yukreenkaasi oo ka socon doona halkaasi muddo 2 cisho ah. Switzerland ayaa waxa ay sheegtay in kala bar dalalka yimaaday shirkaasi ay yihiin kuwo ka yimid wadamada Yurub iyo gobolka intiisa kaleeto, waxaana ujeedada ay tahay sidii geedi socodka nabadda loo taageeri lahaa Ukraine. Warar ka soo baxay wadahadaladaasi waxaa dowladda lagu sheegay in shirkaasi nabadda looga gol leeyahay inuu noqdo gogol xaar mid looga dhigayo siyaasad lagu soo maareeyo xaaladda u baahan cadaaladda iyo deganaanshiyaha ee Ukraine, iyada oo sidoo kaleetana la raacaya, ayaa la yiri, qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u degan. Switzerland ayaa waxa ay martigelinaysaa shirkan kadib markii uu codsi uga yimid madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Ruushka ayaa haddaba ah dalka keli ah ee Yurub ah oo aanan ka qaybgelin heshiiskan. Warkii dunidana waa naga intaa. Tabinteenna tooska idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaad dhegaysanaysaan. Aan ku bilowna magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, waxaana imtixaankaasi ka qayb qaadanaya arday tiradoodu ay kor u dhaafayso 35,000 oo arday, kuwaasi oo imtixaanka ku gelaya 93 xarumood. Warbixintan sida uu Muqdisho uga soo diray wariyaha VOA da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad ayaa maanta ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiistay arday tiradoodu gaarayso 35,307 arday, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood, sida uu ku waramayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo isagu maanta imtixaanka daah furay.
Ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ee gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabadha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalaya. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan, ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo iyaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradeedu guud ay tahay 41.
Xarumaha lagu gelayo imtixaanka ayaa waxaa ka mid ah Jaamacadda Ummadda, waxaana guddoomiyaha jaamacaddaasi Xasan Cismaan Gacal uu talooyin u soo jeediyey macallimiinta imtixaanka qaadaysa.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir Si uu markhaati uga noqdo kaalinta Jaamacadda Ummadda ay ka qaadanayso in imtixaanadaas la fududeeyo. Waxaan ugu baaqahay dhammaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaankaas in ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo raacin baabuur, soo raacin bajaaj, soo raacin, soo quraacan oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Yuusuf Nuur ayaa ugu dambeyntii sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku dadaalayo in imtixaanka uu qaab nabdoon ku soo gabagaboobo.
Gobolka Banaadir suurto gelinaya inay imtixaankaas uu ku dhaco si nabad leh iyo amni ah. Waxaa kaloo aan mahad uga celinaynaa ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha raba inay imtixaankan suurtogeliyaan inuu lagu qaado si nabad oo hufan leh oo maaragtay ardaydaas ay imtixaankaas ugu qaadan karaan.
Waa sanadkii shanaad ee uu maamulka gobolka Banaadir maamulayo imtixaanka shahaadiga kama dambaysta ah ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Gobolka waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan ah, dad barakacayaal ah iyo dhaqaatiir ayaa sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ay weerar ku yihiin isbitaalada iyo sidoo kaleeto xeryaha ku yaala caasimada gobolka El Fesher amaba El Feresh. Waxaa dhanka kaleeto hay'adda samafalka ay sheegayaan in dunidu aysan waxba ka qaban karin, iyadoo sidoo kaleetona magaaladii la rabay in ay gabaad u noqoto dadka barakacayaasha dagaalka Suudaan awgiis ay kala xirxiran tahay wakhtigan. Henry Wilkins ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo jeedinaya Xuseen Bare Aadan.
Magaalada Alfaashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur ayaa la rabay in ay nabad noqoto. Ku dhowaad 800,000 oo qof ayaa u barakacay magaalada. Dadkan ayaa ka soo cararay isirsifaynta lagu eedeeyey ciidamada RSF-ta ee ka dhacay baadiyaha Daarfuur, iyaga oo ka rajo qaba in ay magangelyo helaan. Laakiin tan iyo bartamihii bishii Abriil, Alfaashir waxay noqotay goob dagaal. Xeryaha qaxootiga ayaa la duqeeyey, iyadoo ciidamada Suudaan ay dagaal kula jiraan ciidamada gurmadka degdega ah ee gacanta ku haya magaalada. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegay in in ka badan 1200 oo qof la dilay gudaha magaalada Alfaashir. Aadam Rogal oo ah afhayeen u hadla urur samafal oo maxalli ah oo caawiya dadka barakacyaasha ee Daarfuur ayaa u sheegay VOA in dadka halkaasi jooga aanay dan ka lahayn dhinacyada dagaalamaya, wuxuuna sheegay in ay rabaan oo keliya in dagaalka la joojiyo.
اي صله بتاع انه يعني في ناس دايرين يحاربوا من اجل المواطن.
Ma aha dad wadaniyiin ah, sababtoo ah waxay u dagaalamayaan danahooda gaarka ah. Cidda keliya ee laga adkaaday waa bulshada Suudaan, gaar ahaan dadka reer Daarfuur. Dadku waxay waayeen wax kasta oo ay u baahnaayeen, gaar ahaan baahiyaha asaasiga ee nolosha bini'aadamka, sida cuntada, biyaha, hoyga iyo daawada. Runtii ma qeexi karo heerka ay dhibaatadu marayso. Claire Nicolet waxa ay la shaqaysaa ururka Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee MSF, waxaanay taageero caafimaad u fidisaa dadka ku sugan Alfaashir. Waxay sheegtay in mid ka mid ah qolalka dhalmada la duqeeyey, sidoo kalena la duqeeyey waadhkii ugu weynaa ee qalliinka.
The roof fall down on babies that were inside the hospital, and we had to close down after the death of these two children.
Saqafkii dhismaha ayaa ku duldumay carruurtii ku jirtay cisbitaalka, waxaana qasab nagu noqotay in aan xirno kadib markii laba carruura ay dhinteen. Waxaan dhihi karaa cisbitaalka qalliinka oo hadda la jiifiyey dhammaan dhaawacyada ayaa afar jeer la garaacay.
Nicolet ayaa sheegtay in baaqiyo ka soo baxay Qaramada Midoobay, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee ku aadanaa joojinta dagaalka Alfaashir ay noqdeen kuwo dhagaha laga furaystay. Waxay sheegtay in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana rabshaduhu ay yihiin kuwo aan loo meeldayeyn.
We hear about drones now, we hear about snipers. So we just see that the situation is just deteriorating over and over.
Waxaan maqalnaa wax ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la rabo in loo adeegsado dagaalka. Marka waxaan aragnaa in xaaladdu ay sii xumaanayso. Nasiib darro, ma jirto wax ilaalin ah oo loogu talagalay dadka rayidka ah. Ma jirto.
Cid ka shaqaynaysa daryeelka caafimaadka. Tani waa xaqiiqda hadda jirta.
Aadam Rogal ayaa sheegay in dagaalku uu dadka ka hor istaagay in ay ka baxaan magaalada, sidoo kalena ay is-hurdaag ku sameeyey kooxihii gargaarka in ay raashin gaarsiiyaan dadka gaajaysan ee ku sugan gudaha magaalada.
الواقع هنا حاليا هو انه الظروف الانسانية السيئة الاسر عايشين، وانا جزء من
Runtii qoysaska intooda badan waxay ku nool yihiin xaalad aad u liidata, kuwaas oo xitaa uu qoyskaygu ku jiro, sababtoo ah ma helno qaybtiina lanoo qorsheeyey ee gargaarka barnaamijka cunnada adduunka, xaaladaha ammaan xumo iyo go'doominta jirta awgeed. Ururada samafalka ayaa ka cawday lacagaha aadka u yar ee loo qoondeeyey qalalaasaha Suudaan marka la barbar dhigo kharashka loogu talagalay dagaalada Ukraine iyo Gaza, halka hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa dhaleeceeya Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ku dhaleecaynayaan inaanay waxba ka qaban arrinta Suudaan. Dhinaca kale, magaalada Alfaashir ayaa weli kala go'an oo ay dagaaladu ka socdaan.
Warbixintii wariyaha VOA-da Henry Wilkins ayuu kaasi ahaa oo uu soo jeedinayay Xuseen Barre Aadan. Halkaasi aad ka dhageysanayseena waa Washington. Xisbiyada midigta fog ee Yurub, sida warkaba aad ku maqlayseen, ayaa guulo waaweyn waxa ay ka gaareen doorashada baarlamaaniga ee Yurub ka dhacday toddobaadkan Axaddii shalayto, natiijadana lagu dhawaaqay durbaba. Natiijada guuldarrada ah ayaanan la filaynin inay waxayna laba ku noqotay aan raahdee lama filaan qaar ka mida hogaamiyaasha ugu muhiimsan Yurub oo kale ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz iyo sidoo kaleeto xubno kale. Warbixintan oo ay qortay wakaalada wararka Associated Press waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Dhinaca Faransiiska, xisbiga The National Rally ee ay hogaamisa Marine Le Pen ayaa goobihii codbixinta qabsaday ilaa heer uu madaxweyne Emmanuel Macron islamarkiiba baarlamaanka kala diro oo uu ku baaqa doorashooyin xilligoodii ka soo hormaraa. Waa khatar siyaasadeed oo weyn oo uu qaatay, isagoo uu guuldarro intan ka sii badan la kulmi kara, lana kufaakici doona inta xilkiisa madaxtinimo uga hadhay, taasoo dhammaanaysa sannadka 2027. Marine Le Pen ayaa ku faraxsanayd inay xaaladda cusub u babaacdhigto. Waxay tiri: "Diyaar baan u nahay inaan dalka dhinaca kale u weecinno. Diyaar baan u nahay inaan difaacno danaha dadka Faransiiska ah. Diyaar waxaan u nahay inaan soo afjarno hijrada faraha badan," ayay tidhi. Hogaamiyaasha midigta fog ee dalalka kale Midowda Yurub ayaa iyaguna u dabaaldegayey guulo la taaban karo. Emmanuel Macron ayaa garowsaday xanuunka guuldarrada. Waxa uu yidhi: "Waan maqlay farriintiinna, walaaciinna, mana dayn doono ilaa aan ka jawaabo." Waxa uu intaasi ku daray in doorashooyinka xilligoodii ka soo hormaray ee uu ku dhawaaqay ay muujinayaan sumcaddiisa dimuqraadiyadda. Dhinaca Jarmalka, oo ah dalka ugu dadka badan 27-ka dal ee Midowda Yurub, ayaa saadaashiisu ay muujinaysaa in xisbiga AfD oo ka samatabaxay fadeexaday saxiixiya oo la xidhiidhay madaxdiisa sarsare ay guushiisu kor u kici doonto 16.5%, xisbigaas oo ka soo kacay 11% sannadkii 2019. Isbahaysiga mucaaradka ee Jarmalka oo ka kooban saddex midigta fog ee Alternative for Germany, kaasi oo hadda soo galay kaalinta labaad doorashooyinka ka dhacaya 27-ka dal Indiya. Soo bixidda xisbiyada midigta fog ayaa ah arrin la yaab leh oo ka duwan wixii ay dadka wax falanqeeyaa sii saadaalinayeen. Xisbiga French Nationals ee dalka Faransiiska ayaa xoojistay, isaga oo 30% helay, taasoo ah laban laab Midowda Yurub. Labada urur ee taageersan Midowda Yurub ee Christian Democrats iyo xisbiga Shuuciga ayaa weli awoodda haysta, hase yeeshee guusha xisbiyada mucaaradku waxay dhaawacday xisbiyada cagaarka ee deegaanka u dooda. Waxaa la filayaa inay waayaan ilaa 20 kursi oo ay ku dhacaan kaalinta lixaad ee sharci dejinta Midowda Yurub. Xisbiyadan midigta fog ee hadda guulaha ka keenay doorashooyinka dalalka Yurub ayaa kaalin weyn ku yeelan doona arrimaha socdaalka, amniga iyo cimilada. Dhankaas iyo dalka Poland, ra-iisul wasaaraha hadda Donald Tusk ayaa helay 38%, kana adkaada xisbiga Law and Justice oo dalkaasi soo xukumayey 2015 ilaa iyo sannadkii 2023. Ra-iisul wasaare Tusk ayaa guushiisa kadib yidhi: "Waxaan muujinnay inaan nahay iftiinkii rajada ee Yurub." Dalka Talyaaniga, codbixinta ayaa sii socotay ilaa xilli dambe oo xalay ah, iyada oo badi 27-ka dal ee Midooda Yurubna aan weli saadaashii soo bixin. Hase yeeshee xog hore loo sii daabacay ayaa muujinaysa in Midowda Yurub uu dhinaca midig u janjeersan doono, taasi oo adkeyn doonta in sharciyo la meel mariyo, iyadoo go'aan qaadashaduna ay mararka qaarkood curyaamin doonto ururkan. Sharci dejiyayaasha Midowda Yurub ayaa xilka haya 5 sano.
Golahaasi oo ka kooban 270 kursi ayaa go'aan ka gaadha sharciyada deegaanka iyo siyaasadda beeraha. Waxay ansixiyeen maaliyadda Midowga Yurub sida.